በሩቅም ያሉ በቅጡ ያልተረዱን ዛሬ
Waxaan rabaa in kuwa inoo dhow iyo kuwa fogba ay fahmaan maanta, kuwa aananna fahmin, in aan nahay Itoobiyaan. Dooni mayno cid kale, laakiin haddii qofna doonayaa uuna taabto, waxaannu ku celinaynaa ceeb sida taariikhdeennu ay tahay. Marka qofka doonaya in uu ku soo duulo Etoobiya waa in uu ka fekeraa 10 jeer, mar keliya ma ahan.
ማንም ኢትዮጵያን መድፈር ሲፈልግ አንዴ ሳይሆን
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya khilaafka kala dhexeeya Itoobiya ayaa yiri:
Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dad dal xor ah oo darisla ah inuu yahay ay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha, maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno, meel kasii dambayso loo noqdo ma qabno.
Labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxay wajahayaan marxalo colaadeed iyo masiibooyin dabiici ah. Itoobiya waxay hadda uun kasoo luga baxday dagaalka 2da sano socday ee u dhexeeyay qowmiyadda Tigrayga iyo dowladda, dagaalkaasi oo la sheegay in ay ku dhinteen kumanaan qof, sidoo kalena geystay burbur saameeyey gobolka Tigray guud ahaan. Sidoo kale waxay Itoobiya ay cambaareen weyn kala kulantay wadamada reer galbeedka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo sheegay in gobolka Tigray ay ka dhaceen xadgudubyo bani-aadanimada ka dhan ah. Waxaana dhowaan uu madaxweyne Joe Biden dib u cusbooneysiiyey cunaqabatayn saarneyd shaqsiyaad lagu eedeeyey inay xadgudubyadaasi ka dambeeyeen. Sidoo kale Itoobiya waxay wajahaysaa colaad hadda uga socota gobolada Amxaarada iyo Oromada, culeysyo dhaqaale iyo kuwo ka dhashay isbedelka cimilada. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar waxa uu aada ula socdaa arrimaha Geeska Afrika, waxaana uu sharxayaa caqabadaha haysta dalka Itoobiya ee uu wajahaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waxaa la odhan karaa tan iyo intii uu isbedelka Itoobiya ka dhacay, maanta maalina Itoobiya ka itaal daran tahay oo soo martay ma jirto, iyo xitaa sanado badan ka horba. Waayo, waddanka waxaa ka jira dagaal sokeeye. Isagu dee ama dowladdiisu ha isku dayaan ama qoladan xisbiga barwaaqa ha isku dayaan inay wax qariyaan iyo wax qarsoomayaan maaha. 2 sano iyo bar ka hor ilaa 3 sano ka hor waxaa waddanka ka dhacay dagaal aad u qadhaadh oo dhex maray nimankii Tigreega la odhan jiray ee dowladdii hore 30-ka sano waddanka haysatay iyo qolyaha cusub. Taasi waxay ragaadisay cududii military ee Itoobiya lahayd oo ay soo gaadhay, magaranaysaa, dhibaato aanay si dhib yar uga soo kaban karin, hadday noqoto xagga dadka manpowerka, hadday noqoto xagga qalabka iyo saanida ay isticmaalaan. Waxaa kaloo taas horseeday in qowmiyadaha kale iyakuna ay kacaan sidii oo kale, oo qowmiyaddan Axmaarada oo iyaduna aada uga tira badan Tigreega, oo ah isla qowmiyadda labaad ee Itoobiya ugu tirada badan marka laga yimaado Oromada. La odhan karo taya ahaan way ka yar horeeyaan Itoobiyada kale, oo waa niman in badan dowladda soo ahaan jiray, islamarkaana dowladda kusoo dhex jiri jiray, ayaa iyaduna kacdoonkii ugu adkaa wata. Shalay iyo daraad iyo waxaa la oranayay in magaalooyin badan oo magaalada Gondar la yidhaha kamida iyo dhaqaale ahaan haddaynu eegnana, waad ogeydo lacagta birta ee waddanka waxaa lagu sameeyey yani qiimo jebin si ay bal waxoogaa wuxuun u helaan lacagta adagoo soo gasha. Taas waxay keentay in ninkii accountkiisa ay ku jireen yani 100,000 oo bir mar keliya ta qiimihii lacagtaasi noqday 50% oo kale.
Oo halkii lagaga sarifayo bankigu kaga sarifaya halkii dollar 50 iyo dhowr dollar, ayaa mar keliyaata wuxuu gaadhay 120 bir halkii dollar. Yani qof kasta oo lacag bira haystay, yani in xaddigii lacagtaasi qiimaheeda ahaa ee uu haystay kaabadh ayuu haystaa, khasaaraha soo gaadhay waad qiyaasi karaysaa. Hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto, ma garanaysaa, dadkii dee meelaha ordaya xoogaa isku yabyabaya oo kale, oo lacagtii wixii ay goyn jirtay kala badh bay goynaysaa. Taasina waa taa dhaqaalaha. Ta kale saddexaad ee siyaasadda aynu soo raacin karnaa waxa weeyaan siyaasad ahaan waddanku ma degena.
Haddaba maxay salka ku haysaa colaadda qowmiyadaha iyo cabashadooda? Waa kan Dr. Cali Sheekh Axmed Dhegaweyne oo shahaadada PhD-ga ku sameeyey culuumta amniga iyo militariga, waxaana weydiiyey bal inuu noo sharxo sababaha colaadda qowmiyadaha ku salaysan ee Itoobiya ee xilligan.
Marka xaaladda culeyska siyaasadda Etoobiya gudaheeda ka taaganna oo la yidhahdo khilaafka xagga security-ga, saddex wax ayaa asal u ah la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa greed, angry and grievances. Iyo waxaa macnaheedu waxa weeyaan daafka qaad weeyaan, daafka Soomaaliga macnaheedu waxa weeyaan hinaasa ama masiir siyaasadeed, saami suluug iyo caro. Saddexdaas unbu hadda ka kacay dagaalada. Waayo haddaan raano Etoobiya waxay xukumi jirtay Abasinia. Waa markii ugu horreeyey taariikhda Etoobiya uu xukunka Abasinia ka soo wareego oo buuraleyda oo uu dhinacan kala soo aado. Maxay keentay marka? Masiir siyaasadeed waa caro. Qoladii kale oo xukunka u wareegay haddana dagaalka dhaqsan sida Oromado kale, iyagana saluug bay bilaabeen. 300 oo sano waa nala haystay, qaybta aan helnay nama deeqdo noomana qalmato. Waa saluug siyaasadeed iyadana. Marka waxa weeyaan xalinta khilaafka markii la eegayo hadda military science oo kale, khilaaf walboo dhaco oo weliba qori ku salaysan wuxuu ka kacaa greed and grievances. Waa kursi aad kursanayso leedahay war waxa ima deeqo, anaa meesha xukumi jira, oo maarata masiir siyaasadeed ah, iyo dee suluug oo leedahay waxa lii siiyey uma qalmiyo, dagaal baan ka xigaa. Marka Amxaarada hadaad sheegta kacdoonka ka taagan waa ima qalmo oo maarata saamigan lama helin. Tigre waxay kuleeyihin ayaga xagga TPLF imaba xukumi karaanba dee maaragtay aniga baba sidaas oo maaragtay historically ah oo sidan oo ayaga wax ma xukumi marka.
Dhanka kale, Soomaaliya ayaa ku dhowaad 2dii sane ee u dambeysay waxay dowladdu dagaal kula jirtay maleeshiyaadka Al-Shabaab, inkastoo hadda hakad uu ku yimid kadib markii ciidamada dowladda uu jab weyn kasoo gaaray dhowr furmood oo dagaalka uu ka socday, waxayna hadda ku jirtaa difaac ay ku ilaalinayso in goobo dhowr ah oo markaasi dagaaladaasi ay ku qabsatay ay ku difaacato. Sidoo kale waxaa culays ka haystaa siyaasadda gudaha oo isku hayaan maamulka Somaliland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed. Haddaba Rofesor Xuseen Warsame oo dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Calgary ee dalka Canada ayaan weydiiyey sida uu dagaalkan dowladda uga leexinayo howlo muhiim ah oo ay ballan qaaday in ay qaban doonto dowladdan muddada uu xilka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maya, kama bixi karto Soomaaliya inay hadda waddan ay jaar yihiin ay hadda khilaaf cusub ka bilaaban, kama bixi karto. Intii khilaafkaasi bilaabmay, inkastoo aanay ahayn eedda koowaad aan lahayn Soomaaliya oo eedda ay iska lahayd dowladda Itoobiya iska lahayd, haddana khilaafkaas samaysmay durba wuxuu keenay in qaybihii Soomaaliya oo awalba inagoo wax yaryaro si isku fudud iskugu tolan aan ahayn oo qob aan ahayn inaan durba sii yara kala furanno. Oo adiga maanta arkaya, ma garanaysaa, way sii yar fogaanaysaa wixii la odhan jiray, ma garanaysaa, Somaliland laisku odhan jiray, way sii fogaanaysaa Puntland awalba. Iminkana waxa si fiican ba ugu biiray Koonfur Galbeed baa iyaduna ku biirtay oo aada isu xoogeystay. Wuu inagu sii dhex socda xataa taa iminka dadkii buu soo kala dhex gelayaa, wax bartay, kuwii dowladda ku jiray, kuwii baarlamaankii bay saamaysay ood arkaysaa. Oo.